Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa waxa uu maanta tartan aqooneed u furay qaar ka mid a dugsiyada dowladda ee ku yaal gudaha magaalada Boorama. Tartankani oo ay ka qayb qaadanayeen 8 dugsi oo ka mid ah dugsiyada dowladda ee ku yaala gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Tartankani oo loogu talagalay kor u qaadista tayada waxbarasho iyo isdhexgalka ardayda wax ka barta dugsiyada dowladda ee ku yaal gudaha magaalada Boorama.
Waxaanu hoolkan wasaaradda waxbarashada aan ka bilownay, mudane guddoomiye, tartankii sanadla ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dawliga ee magaalada Boorama gudaheega. Halkaa waxaanu soo in badan oo xog badan oo soo ururnay, waxaanu soo samaynay iskuullada ayaan kusoo wareegnay si aan usoo hogaano nuxurka macalimiinta iyo maamulayaasha halka ay waxbarashadu marayso. Si wanaagsan ayay isla shaqayn wanaagsan ayaa nala qabteen maamulayaasha oo noo fududeeyay hawshaas. Iyo kadibna waxaanu samaynay sideedii iskuul ayaanu khamiistan khamiisteedii maamulayaasha aanu qori tuurnay si isku aadku u noqdo si feera. Labadii iskuul ee ugu horeeyey waxaanu kala samaynay laba eeya, laba biya, laba c, laba d. Labadii ugu horeysay ee eeda ahaa waxay noqdeen nasiibkoodu noqday labadan dugsi ee maanta ku hor fadhiya, guddoomiye, ee ah dugsiga Muuse Xuseen Hodon iyo dugsiga Galbeydi.
Waad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen tartankan, gaar ahaan ardayda. Waxaan nii sheegayaa sida ciyaarahoo kale weyin tartanku, bar madow iyo bar cad. Midda kalena waa aqoon weeyaan. Aqoontana waxaa u sala inaan wax soo akhrino. Taabaanaad ku gaadhaysaa guul iyo horumar iyo mustaqbal wanaagsan.
Aad bay sharaf noogu tahay iskuulladii magaalada aan maamulayaasha ka ahayn oo tartamaya ilaahay maadii. Tartanku waxa weeyaan kow, waxa muhiimadiisu waxa weeyaan kala badin iyo maahin wax kale, laakiinse isbarasho dhexdeeda ardayda dugsiyada iyo in la ogaado siday ardaydu wax u bartaan. Wasaaradduna hay noo kuul gasho.
Run ahaantii labadayda iskuulba labadaba waanu hambalyaynaynaa, waana ciyaar muxuu ahaa tartanku wuxuu qolana way badin, qolana waa laga badin doonaa. Anigoo ku hadlaya afka muxuu ahaa dugsigayga, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay muxuu ahaa haddii nalaga badiyo inaan bixino maxay aan hambalyo siino qolada kale, iyagana kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa saasoo kale.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada halkan maanta ku tartantay ee sida quruxda badan lana u tartantay ee maxay ahaydee su-aalihii la weydiiyeyna halkaasaan fadhiyo waan dhegaysanaya sida fiicane hab kale uga wada jawaabay intooda badan.
Marka aad bay u fiican tahay, waa dhiirigelin ardayda. Sida wax aqoontoodu tahay ayaa la hubsanaya, halkaa laga fahmi karaya. Ardaydana dhiirigelin baa u noqonaysaayo, waxa weeyaan inay wax akhristaan oy manhajkii ay muraajaceeyaan oo akhristaan ayaa halkaa ku jirta. Aad bay u fiicantao waxbarashadiina waa dardargelisayna. Wasaaradda waxbarashada aad baan ugu ammaanayaa dardargelinta waxbarashada ay dardargelisay. Marka iyaga iyo kuwan iyo kuwa sekondarigaba inaad u samaysaan aad bay u fiican tahay.
Intaasi kadibna waxaa xaggaasi lagaga dhawaaqay labadii dugsi ee ugu horreeyey ee maanta ku tartamay tartan aqooneedkani maanta la daafuray.
Waxaan halkan soo bandhigayaa tartankii lagu tartamay toddobada maaddo ee labada dugsi ay ku tartamayeen. Maadooyinka intooda badan barbardhac ayay ahayd arrintu. Maadooyinka laysku barbardhacay waxa kow ka ahaa ee maado walba horta laba dhibcood baa lagu bixinayay. Macnaha su'aal walba afarta su'aalood afar dhibcood bay ahayd, markaa laba iyo laba. Marka waxa weeye sayniska iyo cilmiga bulshada iyo carabiga iyo xisaabta labada dugsi way isku barbardhaceen, oo sayniska iyo cilmi bulshada carabiga min afartii dhibcood way wada keeneen, xisaabtana qolo walba labay ka keentay. Sidoo kale markaad xagga Soomaaliga eegto, halka uu Galbeedi uun waxba ka helin baa Muse Xuseen laba dhibcood ka helay. Ingiliishka halkuu Galbeedi saddexdiiba ka helay buu ka helay Muse Xuseen hal dhibic ka helay. Halkaana iscesha marka laisku celceliyo saddex iyo saddex un bay kala qaadanayeen. Waxaa keliya lagu kala badiyey tarbiyadda oo ay laba dhibcood dugsiga Muuse Xuseen kaga horreeyeen dugsiga Galbeedi.
Ugu dambayn rikoodhku wuxuu ku dhammaaday 19 dhibcood oo Galbeediya iyo 21 dhibcood oo Muuse Xuseen Hodoona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay bilowga tartan aqooneedkani, isagoona fariimo kala duwan u diray ardaydii tartamaysay ayaa waxa uu sheegay.
2020-ka ujeeddadeennu waxayd kow inaynu furanno, sida halkaa ku cadba, aqoon isweydaarsigii dugsiyada dhexdeeda sideedda iskuuleenu sheegay, oo ujeeddada guud ahayd qorshaha guud ee u yaalay waaxda markaa arrimaha ardayda in sanadkiiba hal mar aynu qabanno tartan aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsiguna waxa weyaan, sida kelmadaba ku cad, inaynu wadaagno aqoonta ku jirta ardayda gudahooga. Ujeeddadu ma aha dugsi hebel baa badiyey, dugsigaas waxbuu garan waayey, laakiin waxa weeye su-aalaha layni weydiinayo inta u badan macallimiintiina uma ahayd inay kormeerkuna ayni weydiiyaan wixii laynii dhigay mustawaad ka taagantihiin, idinkuna waxaad garan weydaan ayaa weliba muhiim ah, oo ah dee waad kusoo dadaalaysaan. Su-aasha aad garan weydaad ka faa'iideyn doontaa ood hadhow toole dadaal badan gelinaysaan. Waxaa tihin ardayda markaa imtixaanka shahaadiga sanadkan 2020 2021 u fadhiisanaysa, gaar ahaan ardayda dugsiyada dowladda, waxaanu rabnaa inaad la tartantaan dhammaan iskuullada gobolka, iskuullada gobolada kale iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu dadaal fara badan gelinaay dhammaanteen bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay inaad marka koobaad waxaan kala faa'iidaystaan baan ugu talagalnay, laakiin iskuul baa hadhaya, iskuul baa laga badiyey, iskuul baa koobkii qaaday maaha, ee wax kala faa'iidays weeyaan iyo dadaal badan iyo akhris fara badan inaad samaysaan baan iga rabnaa. Maanta dhibcaad keentaan waa inaad eegtaano maxay naga qaldamay, waa inaynu ku noqonnaa oynu dadaalnaa. Intaasaa horta ugu muhiimsan, iyo inaad isdhex gashaan ood barataan ardayga iskuulka kala jooga ee lodkaaga ah ee imtixaanka kula fadhiisanaya, eed isku gobolka tihiin, eed isku maxaa degmada tihiin, inaad isku barataan. Hadhowna dee lodka hal mar wada baxayaa tihiin. Si guudna magacii dugsiyada dowladdaad sidaane aduuda dadaashaan, si gaarana nin walba iskuulkiisa uu magaciisa markaa kor ugu qaado. Marka intaasaa insha Allah ujeedada horta aqoonteenaynu dhisaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaa ujeedada koobaad ay tahay in tayada waxbarashada kor loo qaado, in waxbarashada la fidiyo iyo in maamulkayga la wanaajiyo. Maamulka waxaa ka mid ah in macalinka la dabagalo, kormeerku soo eego ardayga wixii loogu talagalay ma dhigaya, wada shaqaynta la fiicneeyo. Tayadan waxaa ka mid ah imka aqoonta iyo wixii aad dhigateen aad ku tartamaysaan oo la dhiirigeliyo. Fidintuna waa in arday kastoo Somalilaanihi, gaar ahaan gobolka Awdal, waa in waxbarasho u helo ayaa ku waajiba wasaaradda. Marka insha Allah waxaan anu hadalka soo koobaya, dhammaantiin waan hambalyeynaya. Waxaa muhiima inaad ka soo qayb gashaan oo ardaydiinaas u soo diyaargarowdaan inaad tartanka ardayda dhiirigelinta aad dhiiranaanta ah eed ka soo qayb gasheen baan igu hambalyeynayaa. Dhammaan iskuulladuna waa iskuulladeennii, ardayduna ardaydeedi maad wada tihiin, laakiin waa maxay halkaa maanta waxaa layni weydiiyey waxay muhmaliniga gala inaad galabta ku noqotaan baan iniga rabnaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa dee tiimka isku xil saaray ee.